Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa wax kasta aad u baahan tahay inaad ka ogaato domain iyo hosting. Waa maxay domain? Waa maxay hosting? Hostingka ugu fiican uguna raqiisan sidee loo doortaa? Inteesa laga helaa? Waxaan kugu tusi doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, tusaalooyin dhab ah haddii ay tahay markii kugu horreysay. Haddii aad horey u taqaanay, waxaan kula wadaagi doonaa meesha ugu fiican ee aad ka heli karto iyo qiimaha ugu jaban aad ku heli karto. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa haddii aad domain so ah ka iibsato hosting provider kale, sidee ugu host garey kartaa hostigaagii hore. Hal mar unbaad hosting iibsanaysaa, and then domaino kale haddii aad ka iibsato bannaanka, dhammaantood waxaad ku host garey kartaa hostiga aad iibsatay. Sidee ku samey kartaa ayaan ku baran doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan dhammaadkiisa waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidi doonto. Ku soo dhawow. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Soo dhawaada bal mar labaad insha Allahu tacaala. Hadda marka waxaan u bedelaynaa website-kii aynu soo design gareynay, aynu isla soo aragnay qaabka u ekaan doono website-keena. Hadda waxaan u bedelaynaa website real life ah oo lasoo booqan karo, oo marka internetka laga soo raadiyo xogtan halkan aan ku sawirnay dhammaan laga arki karo internetka. Soo dhawaada, koobkaaga shaaxa soo shubo tartiibtaada. Dabcan insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inay noqon doonto wax badan badan inay ka faa'iidi doontaan. Okay, hadda halkaa imaado, waxaa halkan iigu sameysan dabcan checklist. Waxaan mari doonaa processkan. Marka koowaad, domain iyo hosting maxaa la ayaan sharaxaad ka bixin doonaa. And marka labaad waxaan sharaxaad ka bixin doonaa hostingka ugu fiican, and then WordPress basic sharaxi doonaa, installing theme and plugins, page abuuri doonaa, pageka design gareyn doonaa, and then go live. Websitekeena automatically waa lasoo booqan karaa oo adduunka dhan waa laga arki karaa. Okay, haddaba waa maxay domain iyo hosting? Domain iyo hosting hadda halkaa imaado, tusaale ahaan, let's say qaaba kugu sharaxo, waxaan kugu sharaxayaa domainka oo kale. Waxaan kasoo qaadaynaa inuu yahay magac amaba addresska ganacsigaaga ama shaksiyad ahaantaada. Si aan ku fahmi karno, waxaan tusaalehaan kasoo qaadaynaa, let's say waxaa dhahdaa, waxaan halkan qoraa, let's say different real estate houses. Okay, types of real estate house qor halkan. Okay, halkan waxaa ii soo baxay sawiradan ka images aan ku dhufanaa. Okay, si ay u fahantaan dabcan domainka hostingka, waxaa rabaa tusaale real life inaan kugu tusiyo, tusaale real life inaan kugu tusiyo. Kanba ka soo qaad, tusaalahanba ka soo qaad, tusaalahanba ka soo qaad. Okay, tusaalahan marka halkan joogtid, domainku tusaale ahaan waxaa waaye magaala degan tahay amaba gobolaa degan tahay amaba waxaa degan tahay dee magaalo gobol meel ahayn ma jirto, ma jirto. Magaalada degan tahay xaafaddaa ka degan tahay, xaafadaasaa ka degan tahay, magacaa loo yaqaanaa. Haddaa Muqdisho degan tahay, waxaa ka degan tahay Suuqa Xoolaha, Baarwax, Balaagsii, Number 4, degmada Hodan, Wadajir. Waxaasoo dhan waa dabcan domain ahaan waay. Haddaa Hargeysa degan tahay, Xero Oor maa la Xero Oor iyo Jigjiga Yar, maybe meelahaasaa degan tahay. Anyway, domainku waa addresska guriga ay ka degan tahay magaaladaada. Markii la yimaado internetka ama online-kana, waa addresska aad ku leedahay internetka. Haddii tusaale ahaan aan ani adiga wada xiriirno oo aan sheekeysano, kadibna aan rabo inaan xaafadaada soo boqdo, waxay ii sheegaysaa xaafadaada magaceeda, and then xaafadaada magaceeda kugu soo raadinaa, and then waxaan arki karaa gurigaagii, sidaasaan ku imaan karaa. Domainkuna waa sidaas oo kale. Haddaan ani adiga wada xiriirno oo aan rabo inaan arko internetka guriga ku leedahay, waxay ii sheegaysaa domainkaaga. Tusaale ahaan waxay leedahay cabdisamed.com oo kale. Lasi halkan waxaa imaanaa, lasi waxaa leeyahay types of domains and then search leh. Okay, maxay soo qore? Okay, kan ma u baahni, kan iga xir, kan waay midka u baahana. Okay, waa kuwaana. Marka domain kasta dabcan waxaa raacaya extensionkan waxaan gadaal ka raacaya. Tusaale ahaan Magacaaga waxaa raaci kara cabdisamed.com oo kale, cabdisamed.net oo kale. Haddaba maxay yihiin waxyaabahan .netka iyo .comka iyo .info? Waxyaabahan raacaya maxay yihiin? Waxyaabahan wax kale maahan. Tusaale ahaan, markaad hadda sheegayna dabcan domainka inuu yahay adresska gurigaaga oo kale. Marka aad qof u sheegto adresska gurigaaga, toos wuxuu imaan karaa xaafadaada, gurigaaga uu imaan karaa. Marka labaad uu imaanaya dabcan kama lumays, toos uu imaan karaa. Markay internetka iyo domainkiisa imaato, .comka, .edu, .so midba waxba uu taagan yahay. Tusaale ahaan, .comka oo kale, markii magacaaga la raaciyo .com, waxay ka dhigan tahay waa commercial. Magacaas waa commercial, magac dabcan adduunka dhan laga yaqaano, waa ganacsi ahaan ayaa u isticmaali kartaa. .so oo kale markaa isticmaalayso waa local, waa waxaa waaye ciyaalka xaafadda waaye, Soomaaliya bis oo ka shaqeeya macnaha. .so haddaad doorato, waxaa waaye kambanigan wuxuu ku yaalaa Soomaaliya ama qofkan wuxuu ka shaqeeyaa Soomaaliya oo keliya waa macnaha. Waxaa jira .uk, sax waa UK isticmaalaan. Waxaa jira .us. Waddan kasta waxaa jira dabcan domain extension u gaara. Domain extensionka dabcan oo ah internationalka waa .com. Waxaa kaloo jira .org. Org waxaa waaye, tusaale ahaan, haddii aad dhisayso website organization, amaba ha ahaado NGO ama ha ahaado fundraiser, whatever ku saabsan organization, wuxuu noqon karaa organizationka organization waxbarasho noqon karaa hadduu rabo. Waxaad raacinaysaa .org. Haddaa intaas fahanteen haddeertaan waxa ay yihiin domain extensionka, waxaan u gudagelaynaa hosting. Domainka waxaan kusoo sheegnay inuu yahay adreeska gurigaaga ama guriga ku leedahay internetka. Haddaba hosting waa maxay? Haddaa dib usoo laabano, aan halkan kusoo laabano, marka qof aa u sheegto domainkaaga, tusaale ahaan aad dhahdo cabdisamed.so ayaa dabcan internetka kusoo galaa amaba aan ku isticmaalaa, markuu qofka soo raadiyo wuxuu imaanayaa gurigaagii. So hostingku waa halka ay ku taalo xogtaada. Tusaale ahaan, sawirada aad sameysay, hadda designkan aan sameynay oo kale, meesha aan dhigi doono sawiradiisa, qoraaladiisa, muuqaaladiisa, dhammaan meesha aan dhigi doono ee laga soo access gareyn doono waa hostingka. Hostingku marka waa guri kaaga ijaaran oo aad ku leedahay internetka. Mislena waa guri aad ku leedahay internetka, kaasoo marka lasoo booqdoba laga arki karo waxa aad gurigaas dhigata adigu. Waxa gurigaas aad dhigata waxay noqon karaan wax oo private ah oo dad qaas aa u ogoshahay, iyo waxay noqon karaan wax qof kasta oo soo booqda oo arki karo. Tusaale ahaan, haddii aad website samaysato, websitekaaga aad koorsooyin ku iibiso, koorsooyinkaas laba qayb ay noqon karaan. Mid waxay noqon karaa inay public yihiin oo qof kasta ka faa'iideysan karo, midna waxay noqon karaan inay private yihiin oo dad qaas ay ka faa'iideysan karaan. Marka lasoo booqdo marka domainkaaga, waxaa la imaanayaa hostingkaaga. Dabcan hostingka iyo qaybo u kala baxo iyo hostingka ugu fiican waa isla tegi doonaa. Haddaan marka intaas la fahanay, hostingku marka qaybo kala leeyahay, qaybo ayuu kala leeyahay. Qaybaha uu kala leeyahay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, haddii aad guri caadiya oo cariish aad kireysato, guri jiingad haddaad kireysato, guri fille haddaad kireysato ama guri dabaq haddaad kireysato, qiimo ahaan way kala duwan yihiin, raaxo ahaanna way kala raaxo badan yihiin. Islahayna tusaale ahaan, guri cariish haddaad kireysato, waxay u badan tahay inuu roob kugu soo daayo, waxay u badan tahay inaadan haysanin space fiican oo alaabo badan aad dhigan kartid. Haddii aad guri dabcan fille ijaarato, xoogaa yar space fiican haysataa, sar waaye, xoogaa yar comfortable ka yahay kii hore. Haddaad dabaq ijaarato, spaceka waa kasii fiican yahay, waxaa haystaa space fara badan, waxyaaba badan aad dhigi karto. Hostingku waa same, waa sidaas oo kale. Hostingka aad gadato ayay ku xirantahay mar kastaba iyo qiimaha aad ku gadato. Haddii hosting raqiis aad gadato, waxaa heli doontaa space yar. Haddii hosting dhexdhexaad aad gadatana, waxaa heli doontaa space dhexdhexaad ah. Haddii hosting weyn aad gadatana, waxaa heli doontaa space weyn. Haddaba waxaan isla tegaynaa hostingka ugu fiican uguna raqiisan oo aad gadan karto ama isticmaali karto xilligan la joogo. So kuwaan iga soo xir. Halkaan imaanaya, intan waxaa ku qoraa Hostinger. Hostinger. Okay, haddaba markaa Hostinger soo gasho, halkan dabcan waxaa arki doontaa qiimo dhimis ay sameeyeen. Halkan waxaa ku arkaysaa plans kala duwan ama qorshooyin kala duwan. Qaybtan koowaad waa premium, waa qaybta hadda soo sheegayna. Dabcan waa adigoo dabcan guri iska jiingada kireysta camal. Qaybtan waa guri villa adoo kireystay, qaybtan waa guri sar adigoo kireystay ama guri dabaq adoo kireystay. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, sida hore usoo sheegnay, haddii guri iska caadi aad ijaarato, waxaad heli doontaa space yar, waxaad heli doontaa dad yara kuu soo marti kara, marti badan ma qaadan kartid. Sidaas si lamid ah, Haddii qaybtan premiumka aad gadato, dabcan waa iska $2.49 bishii. Haddaa ku dhufato sanadkii, waxay noqonaysaa dabcan lacag aan aad u badnayn. Waxaad ku host garey kartaa 100 website. Dabcan gurigaas aad ka ijaartay internetka 100 website aad ku host garey kartaa. WordPress managed oo leeyahay, 100 GB oo SSD storage oo leeyahay. Dabcan spaceka aad helayso waa 100 GB oo ah SSD storage. So kusii dheeraan mayno. Dabcan waxyaabahaasi kala duwan yihiin. Waxyaabaha heli doonin waxaa kamid ah, ujeedaa, priority support ma helaysid. Dabcan in si qaas adiga lagu taageero ma helaysid. Tusaale ahaan, haddii gurigaaga oo roobkaa soo daayo, dadkii guriga kaa kireysa hore kama waceysa, ma dhehaysid ninka guriga roob soo daynaya, hore kama helaysid. Maybe inaad email u dirto, kadibna aad maalmo sugto, macquul waa. Qaybtan labaad ayadana waa ujeedaan, waa $3.49. Ayadana waa business. Dabcan qaybtan waxaa adigoo guri villa kireysta oo kale, xoogaa yar space kugu fiican haysataa, website NFA host garey kartaa. Waxaa haystaa dabcan halkan spaceka waa 200 oo GB oo ah NVMe storage. Waxyaabo badan oo kan uusan lahayn oo leeyahay, laakiin asagana wuxuusan lahayn, saa ujeedaanba, priority support. Priority support waxaa waaye markay cilad ku qabsato inaad si qaas adiga lagu xalin karo ciladaadii, in si qaasa loo xalin karo oo aadan ka walwaleynin dabcan dadkii client, dadkii guriga kaa kireystay inaa weyso. Saa ujeediinba, priority support ma laha. Marka kan oo kale hadda waxaa loogu talagalay dadka bilowga ah. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa inaad samaystay personal blog ama waxaa rabtaa inaad samaystay portfolio, simple kan aad iska isticmaali kartaa. Laakiin kan oo kale haddii business aad rabto inaad u isticmaasho websiteyadaada, portfolio ku dhisan kartaa, business ku dhisan kartaa, laba business ku dhisan kartaa, ilaa iyo 100 website ayaa ku host garey kartaa. Waana midka ugu fiican dabcan haddaa bilowta inaad ka bilowda ay tahay. Kana kuu soo haray cloud startup. Cloud startup waxaa waaye dabcan waxaa helaysaa storage oo ah cloudka. Dabcan cloudka waxaa waaye internetka storage yaala iska helaysaa dabcan, oo aan ahayn wax xadidan oo kaa buuxsamaya aan ahayn, oo aad iyo aad iyo aad xawaare fiicanna u leh. Waxa ugu muhiimsan halkan waa ujeedaan, isagana wuxuu leeyahay priority support. Haddii cilad kugu imaato kan, maadaama aad guri sar ah dabcan oo ka kooban five star aad kireysatay, waxaa helaysaa priority support. Haddii cilad kaa imaato, automatically dadka guriga kaa kireeyey hore ayaad ka helaysaa contactigooda. Intaa markaas la fahna, marka sidee marka ku gadan kartaa domain iyo hosting? Hadda marka waxaa taqaanaa sida website loo dhiso, WordPress aa soo baratay, website aa dhisi kartaa, local host aa kusoo practice garaysay, and then waxaa rabtaa inaad live ka dhigto website-ka, website live aa sameyso. Sidee ku iibsan kartaa? Halkan baa imaanaysaa hostinger.com amaba linki qaybta hoose saaran descriptionka ayaad toos ugu dhufanaysaa. Dabcan haddaa ku dhufato, wuxuu keenaya halkan. Haddaa aragtaanba, guryaha caadiga ah waxay leeyihiin dalaal. Dalaalku markuu qof keeno, xoogaa yar commission uu ku leeyahay kiradaas. Sidaas si camal ah, haddii aad ku dhufato linkii qaybta hoose, dalaal ahaan anaga waxaa noo go-eysa dabcan commission yar, adigana waxaa kaa haraysa commission. Labadeennaba dabcan waxaa naga jarmaya commission, oo dabcan lacag adigana kala harayso, anina lacaga iisoo korayso. Sidoo kale dadkii dabcan guriga iska lahayna ijaaray u helayaan. So win win waa macnaha, saddexdeena waa guuleysanay. Markaa ku dhufata marka linkii qaybta hoose, wuxuu keeni doonaa halkan, same pagekan uu keeni doonaa. And then waxaa leedahay choose plan, dooro choose plan aan ku dhufanaya. Intaa kadib halkan ayuu ku keenayaa. Wuxuu ku leeyahay dabcan meeqa bilood aa rabtaa inaad kireysato gurigan, meeqa bil ayaa rabtaa inaad online-ka guri ka kireysato. Waxaad dooran kartaa 12 bilood, hal bil, 24 bilood. Hal bil haddaa kireysato, dabcan lacagta waa $16 meelahaas, waa dabcan ciyoweysa dhammaana bishii. Marka waxa ugu yar, ugu fiican, uguna fiican waa 12 bil, meesha ugu yar aad ka qabsan karto. Saa ujeedaanba waa $47 12-ka bil. Haddii aad isticmaasho linkigeena dabcan qaybta hoose saaran, halkan 20% kaasii go'i doonto, maybe laga yaabo 30 iyo xoogaa in lagaa qaado. Marka isticmaal haddii aad diyaar u tahay inaad website gadato, linkii qaybta hoose saaran. Dalaalan ka nahay dabcan gurigan anagaa mas-uul ka ah, ha ka baqanin, waa dayactiran yahay, wax walba oo dhammaystiran yihiin. Adigana waxaa kaa go'aya 20%, inagana waxaa helinaa 20%. Marka waxayna sidoo kale taageeraysaa inaan muuqaalo waxtar leh oo kuwaan oo kale soo gelino channelka. Marka haddii aad diyaar u tahay inaad website gadato, hosting iyo domain aad gadato, hadda nagu taageer intaas oo linkii qaybta hoos saaran ka gado. Okay, intaa markaa samaysa kadib waxaa leedahay continue. Markaad doorato inta bil aad rabto, ani tusaale ahaan haddii aan rabo inaan business ka dhigto oo aan muddo dheer isticmaalayo, waxaan 24-taas ka dooran lahaa, because of Waqti dheer waaye, waxyaabo kala duwan aad tijaabin kartaa, wax badanna ma. Halkan 90 waaye. Haddaa isticmaasho linkigeena, 80 iyo xoogaa ay kaa qaadi doonaan. Lacag $100 ka yaraa laga yaaba inaad ku maalgashato, kadibna aad waxyaabo badan ku qaban karto. Waxaad ku qaban kartaa inaad client aad la soo heshiiso, website aa kuu dhisaa dhahdo, websiteka aa u dhisto, kadibna adiga aa u hosting gareyso, lacagta adiga ka qaadato. Tusaale ahaan, client aa u tagtay, clientigii $300 ka qaaday. $300 markaa ka qaaday, domain aa u gaday oo $12 ah. And then markaa domainka u gaday, inta soo harta adigaa haysanaya, maadaama aad hostingka haystid, inta soo harta lacagtaas adiga haysanaya. So ka waran marka haddii aad dhowr dhowr, maxaa lahay, client aad saas camal lacag uga qaadato, kadibna adiga aa u hosti gareyso, $95tan wax may kula tahay? So waxaa laga yaabaa inaad bisha koowaad ama client koowaadba aad ka samayso lacagtaas. Intaa markaad isla fahanay, waxaa leedahay continue. And then wuxuu ku weydiinaya dabcan inaad ciwaan kusoo gashid. Waxaa kusoo gelaysaa dabcan daartid Google-kaaga, Google accountkaaga, maadaama Google accountka inaa ilowda ay adag tahay, asagaa ku gelaysaa. Marka halkan ayuu ku keenayaa, and then wuxuu ku leeyahay waxaa gelisaa magacaaga koowaad, magacaaga labaad, nambarkaaga, wadankaaga, adresskaaga, and then automatic ugu dambeyn marka halkan dhameyso, continue baa leedahay, and then pay now. Kaar bangiga ku isticmaali kartaa, waxaa ku bixi kartaa kaarkaaga bangiga. Marka intaas haddaa isla fahanay, aniga hadda marka maadaama oo ii gadan yahay Hostingerka, waxaan rabaa inaan u gudbo qaybteena labaad oo ah inaan isla aragno domain, inaan soo gadano, inaan domain soo gadano. Soo gadano maahan, inaan ku tusiyo sidaa ku gadan karto domain. So haddii tusaale ahaan aad gadato hostingkan halka mar, waxay ku siinayaan dabcan sanad oo domain free ku siinayaan. Hadda marka maadaama ani hore igu gadnaa, halkaan imaana, waxaan gudaha usoo galay dabcan Hostingerkeyga. Emailo fara badan ay gadan ama domaino fara badan. Haddii marka u baahdo lacala inaad domain cusub gato anigoo hostingka hore u gatay, waxaa imaana halkan domains, kadibna waxaan leeyahay get a new domain, and halkana waxaa qoraa domainka magaciisa. Tusaale ahaan waxaan leeyahay, haddaa dhaho tusaale ahaan macalim.com oo kale haddaa dhaho, kadibna aan search dhaho, domainka inuu jira in kale ii fiiri waaye. Wuxuu leeyahay dabcan macalim.com is already registered. So haddii domainkaaga la qaatay, magac kale raadsanaysaa. Haddaa la qaadanin, asagaa isticmaalaysaa. Dabcan buy aa leedahay, buy now, and then domainka waa gadanaysaa, adigaa lahaanaya. Maadaama markaa domain hore u gata uu jiro, waan ku shubay, marka domainkaas isticmaalayaa. Hadda halkaa imaado domain portfolio, domain portfolio haddaa imaado halkan hoose, halkan hoose waxaa yaala domainkan .so. Domainkan rabaa marka inaan isticmaalo, waxaa imaana halkan websites, kadibna waxaa ka imaana website list. Intaa kadib domainka waa kan halkan uu ku jiraa. Domainkan rabaa marka inaan isticmaalo. Haddaan rabo, waxaan sameyn karaa inaan marka horeeta aan daleedo si aan kuu tusiyo sidee ugu shubi kartaa WordPress ahaan. Delete aan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay understand, and then waxaan leeyahay delete. Let's say midkaa delete waa iska hubiya kan miya, kan waa midkaa delete. Let's see, and then waxaan leeyahay delete, understand, and then waxaan leeyahay delete, and then done dheh. Waxay ku leeyahay just 10 minutes sug. Waxay qaadanaysaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib websiteka waa la delete doonaa. And then done dheh. 10 daqiiqo kheyr waa deleedeen, hawadii ku cuneen. Hadda marka waxaa rabaa domainka inaan siiyo website. Haddii tusaale ahaan domainkaaga aad hore u gadatay, haddaad domain cusub rabto, waxaa leedahay get a new domain. Haddii kalena waxaa leedahay domain portfolio. Halkan ka arkaysaa domainada dhammaan kuu gadan. Haddii domainkaaga aad hosting kale amaba aad meel kale kasoo gadatay, ayadana waa isticmaali kartaa, inta waa ku isticmaali kartaa. Haddaba domainkaas maadaama meel kale ka gatay .so-ga, sidee halkan ugu isticmaali karaa ayaan hadda u gudagalaynaa. Hadda halkan kuma jirta ujeedaanba, domainkaas waxaan ka gatay meel kale. Haddaba sidee domainka aan ka gadanay meel kale ugu host garey karnaa halkan? Ugu horreyn waxaan imaanaynaa, let's say halkaan imaanaynaa. Waxaan ka gatay dabcan domainkan .so-ga halkan jtech.so. Halkan dabcan waxaa ka heli kartaa domainada localka ah, internationalna waa ka heli kartaa, laakiin .so haddaa u baahanta halkan waa ka heli kartaa. Intaa kadibna waxaa imaanaa halkan ay ku qoran tahay client area. Inta halkan waxaan gelinaa dabcan xogta ama daatada ku geli lahaa.
Let's say and then waxaa leeyahay log in ama sign in, sign me in. Waxaa imaanaya halkan passwordka ilowda uu leeyahay, and then waxaa imaanaya password and autofill, and then waxaa imaanaya Google Password Manager. Halkan marka waxaa ka raadinaa inaan hore u isticmaalay. Waa kana dabcan laba account. Accountkan raba inaan ku galo, isoo fur kan, iga xir. And then waxaa le halkan imow, and then waxaa le log in. So hadda portalka waa lii fur, and then waxaa le log in. So domainka halkan iga gadanaysa ujeedaanba, one domain halkan iga gadan, halkan one domain iga gadan. And then sidee marka halkan domainka halkan aad ka gadatay sidee ugu isticmaali kartaa Hostinger? Halkan aa imaanaysaa ugu horreyn Hostinger, kadibna waxaa leedahay, waxaa imaanaysaa websites, kadibna waxaa leedahay website list. Intaa kadibna waxaa leedahay add a website, add website, and then waxaad dooranaysaa WordPress. And then wuxuu ku weydiinayaa inaad domainkaaga aad siiso Gmail, inaad u sameyso marka hore, inaad Gmail u sameyso, and then password aad u sameyso. Let's say passwordna aad u sameyso, kadibna aad dhahdo next. Then dib usoo laabo xoogaa yar, passwordka waa soo diiday, gaadin, anaa gacantay ku sameysanayo. And then waxaa leeyahay next. Intaa kadib wuxuu ku leeyahay dabcan waxaa kusoo bixi doono pagekan. Wuxuu ku leeyahay AI ma isticmaalay mase template hore loo dhisay ayaad ku isticmaali kartaa website-kaaga? Waxaan leeyahay create blank site, website ceyriina ii sameeyaan leeyahay. Halkan waxaa iga soo bixi doonaa dabcan domainada hore u gatay oo iga gadan Hostingerka. Marka domain waxaa rabaa aan Hostinger ku jirin laakiin banaankaa ka gatay in halkan keeno. Waxaa leeyahay marka halkan geli cabdisamed.so. And then wuxuu ku leeyahay, "Do you own this domain?" Haddii adiga aa leedahay, isticmaal. And then waxaa leeyahay yes, anaa iska leh. You can use this domain for your website, but you will need connect it manually. Wuxuu ku leeyahay waxaa u isticmaali kartaa domainkan website-kaaga, laakiin waxaa u baahan tahay si manual in ugu xirto. Okay, haddaba maxay tahay manualkaas? Waa isla arkaynaa. Waxaa leenahay next. So hadda waxaa noogu shubayaa WordPresska. WordPresska markaa noogu shuba kadibna toos domainkeena u isticmaali karnaa. Waxa uu ka wado si manual in ugu xirtaa laga wadaana waa isla arkaynaa. Wax yar waxaa waaye waa u nasanaynaya, ha dhameysto muuqaalkan. Inaan buriyo ma rabo, inaan jarana ma rabo, ha iska dhameysto. Marka tartiibta, relax, caajiska iska bix. Waxaa noo soo socdaa dabcan cashar aad u dheer, wax badan ay ka faa'iidi doontaan. And then waan loogu shubay, saa ujeedaanba. Hadda waxaan noo soo furmay WordPresskii. Halkan waa halka back endiga ay dhahaan amaba meesha aan ka dhisi doono websitekeena. So hadda halkan imaano, aan dhahno right click and then tab cusub aan kusoo furno websitekeena. Let's see, caadi u shaqeynaya. Sababta maxay tahay mataqaanaan? Waxaa lagu haddii adiga aadan sameyn lahayn waxaad aan sameyn doono, wuxuu ku weydiin lahaa inaa waxaa sameysid. Maxay yihiin waxaas haddaba? Waxaa imaan lahayd halkan, waxaa dhihi lahayd Hostinger. Let's say waxaa leedahay Hostinger name servers. Waxaa leedahay name servers, ayagaa ku siin doona dabcan, laakiin haddaa rabtid inaad manual u raadisaan oo ku raadin kartaa. Where to find Hostinger name servers, halkaan imo. And then waxay ku leeyihiin hoos soco. Since name servers may vary by domain, always the exact value shown in your panel, of course. Markaad soo gasho dabcan Hostinger panelkaaga, ayagaa ku siin doonaa. Waxay ku siin doonaan ama ay ku dhihi doonaan website-kaaga automatically ugu xir laba name server ay ku siin doonaan. Name serverka haddaba sida u yaalaa, halkaan aan imaanaynaa. Haddaan halkan click haddaa ku siiyo domainkeyga, hore ayaan si manual ugu xiray aniga. And then waxaa leeyahay change the name servers. Halkan ay qoran tahay change the name servers iyo domain points to. Halkan saa ujeedaan ba hadda waxaa igu jira labadan name server one waa ns1.dnsparking.com and then name server two. Labadan dabcan waxaan ka keenay Hostinger.
And halkaanaa keenay. Taas marka waxay iga saacidaysaa in domainka aan ka gatay halkan ee .so-ga toos loogu point gareeyo Hostinger, in Hostinger ku hosting garey karo. Waxaa waaye address magaalo kale aa soo qaadatay, laakiin waxaad degantahay guri magaalo kale. Milhesa Hargeysa address ku yaala soo qaadatay, kadibna Muqdisho soo degtay. Addresskaagii Hargeysa ayaa waxaa ku isticmaali kartaa Muqdisho. Waa sidaas oo kale, simple. Marka haddaa fahanteen intaas, marka waxaan kaga gudbaynaa waxyaabihii ee ku saabsanaa hordhaca. Hadda marka waxaan u gudagelaynaa si toos ah inaan websitekeeni aynu design gareyno, websitekeeni aynu u bedelno website real life ah amaba website shaqeynaya, maadaama hadda haddii lasoo booqdo cabdisame.so, haddii hadda lasoo booqdo, automatic internetka waa laga heli karaa.